Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad kooban oo ay xilka kula wareegeysay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis, Rawda Cabdi Cali. Waxa ay xilka kala wareegtay gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, Mahdi Faarax Cabdulle. Munaasabadda xil wareejinta waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, Mahdi Faarax Cabdulle, oo goobta ay munaasabadda ka dhaceysay ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Cabdicasiis sida ay ula shaqeeyeen muddadii koobneed uu xilka hayay.
Qofka bini aadamka inuu runta sheegaa muhiim ah. Way igaga fiican tahay, way igaga habboon tahay. Exactly, waxaad dhigtay the real point and real statistics. Waana kaaga mahad celinayaa, guddoomiye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii aan soo wada shaqaynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada Cabdicasiis, councilka, akhyaarta gadaal waayaan aad iyo aad, hooyooyinka, gabdhaha sharafta leh.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis, Rawda Cabdi Cali, ayaa ugu baaqday shacabka reer Cabdicasiis in ay la shaqeeyaan si loo fuliyo barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya degmada Cabdicasiis.
Degmadan xeebteeda dalxiisku uu danaynayo, future-ka meesha ugu quruxda badan ee loo soo dalxiis tago, xadaaradda leh noqon doonta. Waxaad ka gaari kartaan horumar haddii aad ka shaqaysaan horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo bilicdeeda. Waxaa ka soo xeroon kara dhaqaalo badan oo aad yacni magaalo degmadan wax badan oo horumarkeeda wax ka bedela. Laakiin haddaynu aynu ka fakerin inaan horumarino, wax dhaqaalo ah ama horumar oo ka imaan kara ma laha.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiirada munaasabadda ka qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida ay maamulkiisa uga go'an tahay dhiirigelinta haweenka iyo horumarinta bilicda caasimadda.
Waxaan guddoomiyaha hortiina magaca baarlamaanka federaalka uga mahad celinayaa, maadaamaan nahay haweenka baarlamaanka oo welibaa nahay caucus-ka baarlamaanka, 30% baanu raadinaa. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, 30% waad bilowday, insha Allahna labiyo saddex kalena waan kaa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan walaashay Rooda leeyahay, gaangaambiyey guri waa haween. Waxaad timiday degmada Cabdicasiis, waa degmada ugu xadaaradda badan leh gobolka Banaadir.
Waa ogtihiin, xaafaddaani waa xaafadda magaalada oo dhan u soo dalxiis tagto. Dalxiis marka la leeyahayna meel qurux badan baa loo yimaadaa. Marka waxaan rabnaa inaad fadhiga ka kacdaan, inaad guddoonka cusub la shaqaysaan, sidoo kale inaad guddoomiyaha gobolka Banaadir aad la shaqaysaan. Waa nasiib badan tihiin. Guddoomiye Cumar waa nin u istaagay inuu dalkan wax u qabto. Waxaan rabnaa marka dhammaantiin inaad idinkana sidaasoo kale noqotaan oo ku dayashadiisa aad sii dheeraysaan oo ku dayataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo munaasabadda soo gunaanaday, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoojin doono dhiirigelinta haweenka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
In xilka la isku wareejiyo waxaa loola jeedaa in la nooleeyo sunnada dowladnimada. Waxaa loola jeedaa in mar walba la helo dhiig cusub. Degmadan Cabdicasiis waa degmada dalxiiska ee gobolka Banaadir. Iska daa reer Banaadiri, waxaa looga yimaadaa gobollada dalka iyo dibaddaba. Waxay u baahan tahay, dalxiisayaashu waxa ay mudan yihiin entertainment dhammaystiran. Sida uu u sheegay guddoomiye Mahdi Faarax Cabdulle, degmadaanu waxa ay u baahan tahay ubaxrooda iga fiican uu yidhi. Marka mar hadday meeshu tahay dalxiis, meel dalxiis hadday tahay, bilic, entertainment ayay u baahan tahay, soo dhoweyn iyo dadku inay dareemaan raaxo iyo stress la'aan. Dhinaca kale markaa fiiriso, waa gabar quruxsan oo qayb ka ah dalxiiska iyo entertainmentiga.
Marka aad rabto qurux iyo bilic, markaad rabtid dumarkaa la eegaa xaggooda. Gadaashayda fiiri bilicdaas. Rag wax ma ku leeyahay meeshaas? Waxaa ku yaalla oo bilicda gabdhaha waxaa weheliya oo keliya calanka Jamhuuriyadda iyo calanka gobolka Banaadir oo iyadana la wada leeyahay. Inta kale gabdhaha gaar u leh. Marka bilic haddaad aragto, gabdhaha si gaara u leh. Marka markaan fiirinay, aan qiimaynay, waxaa noo soo baxday degmadan in rag looga habboon yahay.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.